Waxaana wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Su'aalo waaweyn oo maskaxda daalinaya ayaa ka dhashay weerarkii lagu dilay Charlie Kirk ee dalka Maraykanka. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu dhowrka su'aalada ugu waaweyn ee ilaa haatan xalka loo la'yahay, bulshadana buuqa ka dhex dhaliyey ayaynu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, weerarkii xukuumadda Israa'iil ay ku qaaday dowladda dalka Qatar ayaa lagu soo warramayaa markii ugu horreysay weerarkaas sida ay u qaaday iyo weliba meesha ay ka soo qaaday. Laakiinse xubinta ugu horreysa ee barnaamijkeena saaka waxaynu ku eegi doonaa, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, Xuutiyiinta oo xalayta jiif iyo joog u diiday Israa'iiliyiintii oo markaas weerar hor la soo qaaday. Taariikhdu waa 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, u diyaar garoobo qodobadaas goordhow haddii Allaha uu dala yidhahda idinkoo mahad.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray. Marka hore aynu ku bilownay, Xuutiyiinta ayaa xalayto weerar kusoo qaaday mar kale Israa'iil. Magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan bartamaha Israa'iil ayaa mar qura waxaa isqabsaday markaas seeriga ama sawaxanka wiishka digniinta dira, oo markaas cid seexatay ayba iska yarayd sida la sheegay. Goobo fara badanna la arkaya dadka oo markaa dhulka hoostiisa ku dhuumaalaysanaya. Mana ahanin markii koowaad iyo markii labaad ee Xuutiyiintu weeraradan ay soo qaadaan, laakiin kanu waxa uu kaga duwan yahay ayaa la leeyahay, maadaama Israa'iil bartamaheedii oo dhan uu saameyn ku yeeshay, isla mar ahaantaasna ay noqdeen weeraro soo noqnoqda. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay in badan oo ka mid ah hawada sare inay ku burburiyeen, haddana waxaa muuqata Xuutiyiinta in dhinacooda dhulka la dhigi la'yahay, ilaa iyo haatanna Israa'iil ay maarayn la'dahay. Marka laga soo tago Badda Cas iyo isbaarada u taallo cid ka gudbi karta aysan jirinin ee Israa'iil u socota ama ka timaada dekadii weyneed ee Xayfa ee beri hore la xiray, iyo dhaqaalihii Israa'iil oo dhiigbax uu ku socdo, xilli Israa'iil dhankeeda iyaduna dukhaymo lixaadle ay ka geysatay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Sanco, haddana waxaa muuqata Xuutiyiintu in ay Israa'iil u diideen jiif iyo joog intaba. Waxaana lagu soo warramayaa saacadihii u dambeeyey inay ballistic missiles ay weerarkaas ku qaadeen Tel Aviv iyo bartamaha Israa'iil oo dhan, ilaa iyo Xayfa markaa laga dareemay, oo muuqaalo Brit Somali TV ay aragtay dadku markaa dhulka hoostiisa safe rooms goobaha la yidhaahdo ay markaa ku dhuumaalaysanayeen. Xilliga barnaamijkan aynu duubayna, ilaa iyo haatan laamaha ammaanka ee Israa'iil ayaa dhankooda sheegay inay isku dayayaan inay ka hor tagaan, laakiin intaas oo keliya ayaynu ku ognahay. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa, akhyaaray, haddii Allaha ugu dala yidhaahdo. Waayahay daawadayaal, waxaa noo soo socda arrinta ku saabsan su'aalo waaweyn oo ka soo baxay dilkii ama khaarijintii Charlie Kirk ee markaa dalka Maraykanka lagu dilay. Balse intaa ka hor, xukuumadda Israa'iil weerarkii ay dalka Qatar kusoo qaaday magaala madaxdiisa Dooxa ayaa lagu soo warramayaa, daawadayaal, weerarkaas in ay dhanka Badda Cas ay kasoo duulaan tagtay Israa'iil, islamar ahaantaasna duulaankaas ay u isticmaashay diyaaradaha F-15-ka oo markaa afar ah, sideed ah aan idhaahde, sideed F-15 ah iyo afar F-35 ah. Badda Casna ay kasoo duuleen, weerarkana markaa ay kasoo qaadeen meel u jirto 1500 oo kilomitir ay markaas weerarkaa kasoo qaaday. Waxaa la isku hayaa inay hawada dalka Sacuudiga ay soo galeen diyaaradahaasu iyo inaysan soo gelinin, ee iyadoon wadamada Carbeed hawadeeda soo gelinin ay weerarka halkaa kasoo qaadeen, waana sababta loo leeyahay 1500 oo kilomitir ayay weerarka kasoo qaaday. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, weerarkan ayaa lagu tilmaamay mid guud ahaan aan haba yaraatee hadafkiisii aan wax guulow ka keenay aysan jirinin.
Israa'iil khasaaro fara badan oo kasoo gaaray marka la eego dhinaca cambaaraynta caalamka, islamar ahaantaasna dowladda dalka Maraykanka fashilay, maadaama iyadu ay ogeyd weerarkaas Israa'iil inuu kusoo socdo dalka Qatar, waxna aysan ka qabanin haba yaraatee. Wixii ayadana kusoo kordha, daawadayaal, waynu arki doonaa, iyo wadaxaajoodka u dhexeeya haatan madaxda ugu sarreysa dalka Qatar qaar ka mid ah iyo dowladda dalka Maraykanka madaxdooda oo Trump uu hogaaminayo. Haddii aynu halkan, daawadayaal, aadno iyo dhankaas iyo Maraykanka, haatan ninkan ayaa waxaa ka dhalatay su'aalo waaweyn weerarkii uu qaaday. Tyler Robertson la yidhaahdo, weerarkii uu qaaday waxaa ka dhashay su'aalo waaweyn oo soo noqnoqday. Bal sakana ayaa yaro aamusayaaye, su'aalahaas maxaad isleedihiin waa ka mid yihiin? Bal xagga hoose noogu soo qoro idinkoo mahadsan. Waayahay, su'aalaha ka dhashay ayaa, daawadayaal, waxaa ka mida marka koowaad: sidee ayay ugu suurta gashay ninkaanu inuu daartan fuulo, ayadoo ilaa iyo haatan wax jaranjaro ah oo meeshaas ka agdhowaa oo la xaqiijiyey aysan jirinin? Baaritaankii horudhaca ahaa jaranjaro meeshaas laguma arag baa layiri. Meeshuna meel sahlan ma aha daarta weyn in dusheeda la koro. Haddaba sidee ayay ku dhacday ninkaas inuu meeshaas fuulay oo haddana cid aragtay aysan jirinin? Mana la shaqeeyey? Ma dad ayaa waxaan kala shaqeeyey? Ma xilli hore ayaa la saaray meesha oo horey ayaa loo sii saaray intaa ka hor aan dadkuba isku imaanin? Arrintaas waxaa ka hor imaanaysa inay FBI-du tiri, inkastoo Colonel Douglas McGregor oo sarkaal saro horey uga tirsanaa ciidamada Maraykanka uu yiri lamama aamini karo, hadda kadib na aamini maayo, waa suu hadalka u dhigay FBI-da, ay yidhaahdeen 11-kii iyo dhowr iyo 50 daqiiqo ayuu meesha yimid, 12-kiina iyo 20-na waa la dilay ninkaa haatan koofidaha tuuraya ee Charlie Kirk la oran jiray. Marka ma laga yaabaa ka hor in la saaray ayay dadku isweydiinayaan. Qaarna waxa ay leeyihiin maye, salaankii baa la qaaday meesha markuu fuulay. Calaa kulli xaal, su-aashaas jawaab ilaa iyo haatan waa loo la'yahay. Su-aasha labaad ee jawaabta loo la'yahay waxay tahay: sidee ayuu ku ogaaday goobta uu fadhiisanayo haddii asaga meesha la hor saaray? Waa sida dadka hadalka u dhigeene, sidee ayuu ku ogaaday meesha uu fadhiisanayo, haddana cidna aysan ugu aadanayn, asagana korka xabadda oga haleeshay? Waa su-aalaha soo noqnoqday ee xalka loo la'yahay xilli baaritaankii FBI-da uu socdo haatan oo gacanta lagu hayo. Dad fara badan oo kuwa markaas baraha bulshada ka faalloonayay ayaa dhankooda waxa ay sheegayaan in markaas arrintaanu ay tahay arrin laga soo wada shaqeeyey, dabadda laga soo guuriyey, waa siday hadalka u dhigeene, goobo kala duwanna gudaha iyo dabaddaba farta ku fiiqaya. Adiga daawadaha Burid Somaali TV, maxaad u malaynaysaa arrintan? Ma arrin laga soo shaqeeyeyba mise waa arrin ninkan oo keliya markaa ku eg? Waa idin soo dhaweynana, akhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaa.